Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, meel kastoo dacalada dunida aad ka joogtaan, ku soo dhowaada warbixin aad u xiiso badan oo aanu ku eegi doonno sanad guuradii toddobaad ee ururka midnimada beelaha Direed ee MMD. Ururka midnimada beelaha Direed ee MMD waa sanad guuradiisii toddobaad, iyadoo la asaasay sanadkii 2019-kii bishii sideedaad 12-keedii. Ururka midnimada beelaha Direed ee MMD waxa uu ka shaqeeyaa isku xidhka midnimada iyo walaaltinimada beelaha Direed ee Geeska Afrika oo dhan iyo weliba dunida kale ku kala nool. Ururku waxa uu sanadkan sii dhammaanaya ee sanad guuradiisa toddobaad uu fuliyey howlo aad u waaweyn oo ah isku xidhka, isku keenista, iska warhaynta beelaha Direed ee geeska iyo dunida kaleba. Ururka waxaa u suurta gashay himiladiisii iyo hadafkii loo aasaasay ururkan. Ururka midnimada Direed ee MMD waxa uu u shaqeeyaa isku xidhka dhammaanba beelaha Direed iyo iska warhaynta xaaladaha siyaasadeed ee dunida ee wakhtigan isbeddelaya. Waxa uu leeyahay barnaamijyo siyaasadeed oo qoto dheer oo khuburo caalamiyihii ay diyaariyeen oo lagu hago ururka midnimada beelaha Direed ee MMD. Ururka midnimada beelaha Direed sanadadan aynu soo dhaafnay iyo weliba sanadkan u dambeeyey ayaa waxa uu ku tallaabsaday xawaare aad u sarraysa, isagoo dhammaanba isku xidhay bulshada beelaha midnimada beelaha Direed ee dunida dacaladeeda ku kala nool. Baaqiyo nabadeed oo loo kala diray beelaha ay dirirtu ku dhex martay dhulka ay inta afka Soomaaliga iyo dadka kaleba ay degaan, kuwaasi oo ku salaysnaa nabadayn, xasilooni si mandaqadda geeska ay u nab oo ay qayb weyn ka yihiin ururka midnimada beelaha Direed iyo hadafkiisa siyaasadeed. Dowladaha waaweyn ee dunida ee geeska ayuu qayb weyn ka yahay ururka midnimada beelaha Direed, isagoo matalaya qoomiyadda faca weyn ee ballaadhan ee beelaha Direed. Marka laga yimaado baaqyada nabadeed ee ay u fidinayaan meelaha ay xasilooni darradu ka jirtay iyo dagaalladu, waxaa kale oo jiray shirar waaweyn oo iyagu ka dhacay waddamo badan oo dunida ah sida Itoobiya, Kenya, Soomaaliya, Somaliland, Jabuuti, Yugandha iyo weliba meelo kale oo Afrika iyo dunida kaleba. Waxaa kale oo jiray shiraro waaweyn oo iyaguna ka dhacay qaaradaha North America, Yurub iyo dhammaanba dunida oo dhan, kuwaasi oo lagu dardargelinayo siyaasadda iyo hadafka ururka midnimada beelaha Direed ee MMD. Shirarkii midnimada beelaha Direed ee dunida ka dhacayay ayaa waxaa ka soo baxay qodobo wax ku oola, kuwaasi oo wakhtiganna siyaasaddeedii iyo go'aamadii ka soo baxay shirarka iyo kulamada lagu hago ururka midnimada beelaha Direed ee MMD, iyadoo ururku uu leeyahay guddoomiyaha ururka midnimada beelaha Direed, golaha guurtida, golaha fulinta, golaha guddiga dhaqaalaha iyo weliba golaha mustambeedka. Ururka midnimada beelaha Direed ayaa waxa uu magaalada Burco ee gobolkaasi Togdheer lagu qabtay shirweyne arrimaha bulshada ee gobolka Togdheer ee midnimada beelaha Direed ay isku soo dabarideen. Guddida qabanqaabada midnimada beelaha Direed ee gobolka Togdheer ayaa shirkaasi halkaasi ay iskugu yimaadeen wufuud aad u badan oo ka kala yimid dacallada dunida, kuwaasoo ka qayb galay shirka dhallinyarada bulshada midnimada beelaha Direed ee gobolkaasi Togdheer, oo wufuudda iyo wafdiguba ay ka soo qayb galeen. Qodobo dhaadheer oo gebagebadii shirkaasi ka soo baxay ayaa bulshada iyo meedhyaha dunida halkaasi lagu soo bandhigay.
Ururka Midnimada Beelaha Direed. Haddaba sanad guuradiisan waxa aanu
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.